Reer Puntland si iskaa wax u qabso ah ku dhisteen. Generaalka iyo wafdigiisii ayaa soo arkay qaybo ka mid ah dekedda, waxaanu sheegay inay Garacad maalinba maalinta ka dambeysa guulo dhanka horumarka ah xaqiijinayso.
Waxaan joognaa dekadda Garacad oo intay bilaabatay baan anigu waddankan ka maqnaa, ayadoo marsaadaan ka tegay meeshaan. Maantana waxaa imid ayadoo ay ku taallo dekadda Soomaaliya ugu weyn, baaxad ahaan iyo dhismo ahaan iyo casri ahaanba. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahad leh dadkii juhdiga geliyey, xooggooda geliyey, maalkooda geliyey si isku tashiya. Isku tashiguna qiimaha uu leeyahay maanta kalaad garataa. Markii dekadda intaa la eeg ee baaxaddaa la eeg ee Soomaaliya ugu weyn, haddana la yidhi rag baa jeebkooda iyo gacantooda ku dhisaye, dowladna ma dhisin, hay-adna ma dhisin, cid kalena ma dhisin, beesha caalamka lacag laga soo qaadaya laguma dhisin, wiilal iyo gabdho jeebkooda ka maalgashaday baa dekadda intaa la eeg dhistay. Waan rajaynaya wax Soomaaliya dhan lagu dayday inay tahay, wax Soomaaliya looga dayday inay tahay, dadka Soomaaliyeed waxay nooga dayan karaan inay tahay. Waa dekad Soomaaliyeed oo dekad la kale leeyahay maaha. Wadadeedii iyo hadda waxaa socda dhismihii waddada loo mareeyey oo la casriyeynayo ama laami la saarayo. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, waan rajaynayaa kuwa Puntland inay ka qayb qaataan, waan rajaynayaa in la maalgashado dekadda intaa la eg ee centraalka Soomaaliya ku taalla, Africa oo dhanna u furan, jaanisyada badan ay dekadaha kala dheerdhahayna aan wada garanayno.
Jenaraal Ayuub waxaan u malaynayaa intuu jananka noqday, anigu maanta suuka ay horeysa. Waxaana nahay niman faamil ah, weliba isinkiisa khaaska ah baana ahay. Horaan uga sheekeeyo, wuxuu ka mid yahay sida khaaska ah dadka aan isinka ku ahay buu ka mid yahay. Ilaahay baa mahadle wixii aad qabatay oo waxtar ahay ama aad u qabatay Puntland ama aad u qabatay SSC, oo iyaduna haddee Puntland koowaad hadda aad noqoto. Haddee wuxuu yidhi abaal barad, abaal badan, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelin beerka ka ogsooni. SSC deked male oo bad male oo magaciisi male badle baan maqlay. Hal la ogaado maanta SSC waxay leedahay dekeda Soomaaliya ugu weyn wataa dekedeeda. Weliba waxaan soo jeedinayaa kaberiga iyo dowladdaba usoo jeedinayaa intaa caga dhiganayso wixii uga soo degeena cashuur iyo waxba laga qaaday ee la yidhahdo xoog waa free baan dowladda iyo dadka maal gashaday anuu aan ka mid ahayba ugu baaqaya.
Garaad Jaamac isma inta badan kaamirada kuma badna, laakiin xilligii dagaalkii SSC markaan lahaa Cumar Sawaayadow iyo Cusmaan Buskudow iyo Ciise Fadow maalintaan lahaa, wuxuu ahaa isinkii ugu horreeyey ee tuuta inta qaata isagoo ciidanka haystay oo Laascaana geeyey. Taasna waxaa ku kallifay oo maynayaa rag badan buu wuxuu ka dareemay oo halkaan joogay markaas habacsanaan maxaa saraakiishii buu ku halleen waaya si aad usdaha gashtay oo Laascaana ciidanka horreeyo Mudug ka tegey, sarkaal ahaan buu kaxeeya isagoo isin. Waa kaaga mahad celinaya Cabdi.
Aad baa idinkugu soo dhaweynaynaa, welcome. Meeshaa weeye aad u jeedaan qalabka iyo waxa yaalla iyo maraakiibta ku xiran, iyo waxaanu ugu baaqaynaa Soomaaliya oo dhan inay tahay meel nabad ah iyo kuwa dariskaaba intaaba inay wax kala soo degaan si nabadana, waana ugala soo degi, waana ugala soo degi doonaan.
Isku tashigu waxa weeye karaamada iyo qiimahaasuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isku tashiga waxa weeye sii laba jibaarno, marna aynaan waxa weeye aynaan ka caajisin. Intaa ay ka badanna aynu insha Allah gaari doonno, waxa weeye dekaduna ay dhammaan doonto. Waa idinka mahad celinayaa soo dhaweynta iyo waxa weeye bogaadinta iyo qiimaha leh karaamada leh aad noo soo dhaweyseen. Aad ba umahadsantihiin.
Dee Geelle waxaan is leeyahay waa ina Jabuutaawiga Garacad. Marka waxaan leeyahay inaadna soo dhaweyso oo magaalada nagu soo dhaweyso oo weliba nagu hayso oo weliba dhulna siisana heerdhe, waa xaaji waad samaynaysaa. Marka reer Garacad waa idin jecel lahay.